3da bisha Disembar waxay ku beegan tahay sanad walba maalinta naafada caalamka, iyadoo maanta oo kale dunida inteeda kale lagu qabto xaflada loogu dabaaldegayo maalintaasi, waxaana lagu xasuustaa dhibaatooyinka iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka lixaadkooda uusan dhammaystirnayn. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegayey 3da bisha Disembar, waxaana xubnaha ka qaybgalayay ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano ka mid ah labada gole, ururada naafada, wasiiro iyo marti kale. Qaar ka mid ah xubnaha naafada oo xafladan ka hadlay ayaa ka warramay baahiyaha haysta, waxaana ay aad u dhiirigeliyeen hirgelinta sharciga naafada qaranka.
Taas haddii aan ka gudbo, naafadu aad iyo aad ayay ugu baahneed sharcigan, aad iyo aad ayay ugu hamuun qabtay, aad iyo aad ayayna ugu daruufeysneed sharcigaas asaga ah. Laakiin waxaan rabnaa sharcigaas inuusan naga noqonin sharci magac ku yaal ah oo uu ka soo baxo meesha laga fiirinayo iyo hamuunta loo qabo.
Xildhibaano ka mid ah labada gole ee baarlamanka oo goobta ka hadlay waxay sheegeen in tallaabo muhiima ay tahay in shakhsi kasta uu maanka ku hayo ilaalinta xaquuqda dadka naafada.
Aad ayay maanta maaragtay noo qiirogeliyeen. Warka noo furan haddii aan mas-uuliyiintii u joogtay baarlamaanka nahay waxay tahay xaqa ay leeyihiin oon baryo ahayn oo waajibka inay helaan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in qof kasta oo islaama ay waajib ku tahay ilaalinta xaquuqda dadka baahiyaha kala duwan qaba.
Runtii waa wax waajib ku ah qof kastoo Soomaaliyeed, qof kastoo Islaama, in xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba ee la ilaaliyo, laga warqabo, waayo qof walba, qof aan baahiyo gaar qabin ma jiro, laakiin haddana bulshadu waxaa haddaysan isgarab istaagin wax noo soconaya male.
Wasiirka haweenka xukuumadda Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf ayaa ugu dambeyntii sheegtay in wasaaraddu ay ku dadaali doonto sidii loo ilaalin lahaa xaquuqda dadka naafada ah, waxna loogu qaban lahaa sida ay sheegtay.
Wasaaradda waxay ka tirsan tahay xukuumad. Shaqadu way qabatay, laakiin waa xukuumad midda ka jawaabtay codsigiinii. Marka waxaa iyada sidaas oo kale maaragtay aan u mahadcelinayaa golaha wasiirada ayaan ka tirsanahay sidii maaragtay ay nagula shaqeeyeen, ay maaragtay sharcigiisi oo maaragtay aqlabiyad leh ayaa lagu codeeyey. Marka ayagana waxa waaye waa inaad u aragtaan wasaaraddu waxa waaye mashiinkii socodsiinaysay oo dhaqan gelinaysay, laakiin waxay ka tirsan tahay xukuumad, xukuumaddaas ayaa ka jawaabtay codsigiinii.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.